Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeelle Dhexe ugu khudbeeyay furimaha hore dagaalka, asigoona u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage in ciidanka deegaanka xaquudirirka ay yihiin mudnaanta koowaad ay leeyihiin, maadaama ay hubka hore soo qaateen lana dagaalamayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada deegaanka u sheegay in la qaramaynayo ayna ka mid noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo sanadihii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka xaquudirirka ay deegaanada degmooyin ka tirsanaa gobolka Shabeelle Dhexe ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gebi ahaan ka saareen. Taliyuhuna uu sheegay in lagu abaalmarinayo in la qaramaynayo ciidamada Macaawisleyda xaquudirirka ayna mushaar qaadanayaan lana mid noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee haatan kula jiraan furimaha dagaalka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa maantay ugu khudbeeyay ciidamada xaquudirirka Macaawisleyda furimaha hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, una sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab toddobaadka soo aadan gebi ahaan laga sifaynayo gobolka Shabeelle Dhexe, maadaama ciidanka Macaawisleyda ee geesiyaasha sanadihii lasoo dhaafay dagaal adag ay la galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna weli ay wadaan dagaalka lagu xureynayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka Macaawisleyda gobolka Shabeelle Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ka wadeen gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabay Ciidciidka ayay weerareen toddobaadkan gudihiisa, taa ay ku dileen horjoogayaal ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaadiidna ay uga furteen.